Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawo YouTube channelkeyga markii ugu horeysa hadday tahay, subscribe, like, share and comment. Alxamdulilah, markaan shaqada kasoo laabta baan rabaa casho inaan boobsiiyo. Meeshaan waxaan kusoo sameynayaa bashameel. Subag baan kusoo ridi rabaa digsiga markuu soo yaro qandaco iyo burkan waa adiga desliiter halfkiis, ma fahanteen? Dhinaca kale baasta ii saaran. Maalmahan waxaa haysanaa dhaxan aamoodi sida talaagadi camal in la furay. Alxamdulilah, meeshaas waxaa yaala uusti, inta waxaa ii taala mood gareedo. Ani cuntadana aada ciyaalka wax ugu kariyaa, guys, sidaa wada ogtihiin. Meeshaana subaga hadda markuu soo dhalaalay oo digsiga soo yara qandacay baan rabaa burki inaan dhab ku siiyo, iskula walaaqo. Ka dambo aan caanaha dusha oga daro oon bashameel inaba caadi ahayn. Ramadaanka, guys, idi anfici doonaa, ka faa-iideyso cuntooyinkan. Waxaa waaye badanaa aniga ramadaankia saa-id u sameeya ee xilliga qaboobka eh. Ciyaalkeyga waxaa waaye maadaama ay yaryar yihiin, ani waxaa jecelahay waqtiyadan oo winterka ah wax kasta oo gudaha dufan leh in aan kasoo siiyo, because waxa gudaha laga soo cuno oo layskasoo nafaqeeyo baa wax tarayaan. Kareenka haddii kalena ma deeqaayo, ma fahanteen? Ilmihii waxawaaye banaanka ayagoo qarax ah bay kasoo laabanayaan. Ma maqli jirta meeshaan abaar baa ka dhacda? Winterka waxawaaye waxaa moodaa xagaayo, xanfar, qaboow, dhaxan, subxaan Allah. Markaan hadda uustigiiaan kusoo daray, waxaan rabaa inaan si fiican isku soo walaaqo. Baastaad ku darsan kartaa, liisaanyadaa ku darsan kartaa, ka sheekeeya. Ayagoo diyaar ah oo la gado baa supermarketyadeena yaalaan, balse waxaa adig gacantaada ku samaysatid wax ka macaan ma lahan, ma fahanteen? Waxaas waxaa waayay hayl iyo waxaan kusoo daray, sooma ahan, maraq digaag iyo xawaajiga Marwo oo ii yaalo aniga gacanteyda aan ku samaystay, iyo waxaan kusoo daray uusti ama cheese sida u taqaaniin, mataqaanaaye. Sidaan markay hadda kusoo baxdo inaba caadi ma ahan. Meelaa xitaa intaa ku shubatid aa faranjeerka gashan kartaa. Meeshaan waxaa waa baasta macaronia ku sameynayay. Dhinac kale waxaan ku sameynayaa kalluun. Alxamdulilah, waqtiyada qaboobaha cuntadan specially, guys, iskugu roonaada. Yaa team cayil jecelna aawe? Dadka rabaan inay cayilaan aan ku dhahay, haddaa bashameelkan cuntada mar walba ku darsatid, yaa one week waxbaa iskaga garanaysaa. Weji foof, meel kasta foof, subxaan adduunka. Waxaawaay dadku way kala duwan yihiin, qof caatuu raadinaya, qof cayil loo raadinayo, aan fahanteen? Teamka cayilka jecelka faa-iideysta, teamka Farxiyo kaleeto caatada jecelna, hadda cuntadan cuntadiini ma ahan, dhinac oga leexda. Maasha Allah, tabaarakallah. Baastada aada bay u badan tahay, lama soo miiraayo, lamana soo dhaqaayo. Baastadan sidaana loogu talagalay. Waxaan rabaa inaan 3 maalin aan uga kala dhigo ciyaalka, ma fahanteen? Maalin kasta lama siinayo, laakiinse maalin dhaaf meel baa lasoo dhigaya. Dhaxan baa jirto, banaanka markii laga imaado ayadoo guriga waxaa lasoo gelaya la gaajeysan yahay. Waxaa qasab ah inay cunto talaagada ee ku jirto. Alxamdulilah, inkastoo kuwaa dhalay aysan jecleen cuntada talaagada la geli, laakiinse waa lagu siraa, ma fahanteen? Maasha Allah, inta hadda chicken kusoo sameynayaa. Air fryerkan waxaa iigu jiro kalluun. Waqtiyadan oo kaleeto waa waqtiyada kalluunka saa-idka loo cuno. Maalin dhaweyd baa aniga la ii keenay 10 kiilo. Ani bish sidaa hore idinku sheeg, waxaa waaye 10 kiilo baa igu filan. Kalluunka waxaa jecelahay wiigi 2 maalin ama 3 maalin oo kamid inaa ciyaalka sii, 2 maalin oo weekendiga iyo maalin iska dhexgelisaa la dhahaa. U dhexgeli ilmahaaga, korso, dadka kale waxba kaama gelin, nafaqayso naftaada iyo ciyaalkaagaa la dhahaa, ma fahanteen? Markaas ka dambe ah waxaa noqon kartaa hooyo wax tarto, nafteedana wax ku tarto, ciyaalkeedana wax ku tarto. Markaa ilmahaaga nafaqaysatid wax ka wanaagsan malahan. Wax kasta oo aad bixisid, waxa ugu wanaagsan ood qaban kartid waxaa markaa ilmahaaga wax wanaagsan aad siisatid. Alxamdulilah, chickenkan waxaa rabaa inaan saliidan iyo subagii aan isku soo daray inaan kusoo shiilo. Badanaa hadaa rabtid cuntadaada inay macaan kuu noqoto, butter ku darso. Chicken butteraa la dhahaa. Butterka markii chickenka lagu sameeyo aad aad aada macaan oga dhigaa. Inkastoo markastaba cuntada butterka lagu sameeyo ay ka macaan badan tahay cuntooyinka kaleento. Guys, soo tijaabiya. Aniga markasta idin sheega, waxaa idin dhahaa war iska daaya saliicadeyda. Butterka aada cuntada u macaaneeyaa, nafaqooyin badanaa laga helaa, ciyaalka aada ugu fiican yahay. Waxaa la dhahaa 20 jirka waxaa ku cuntid baad ku ciidamisaa 40 jirka, ma fahanteen? Had war ma jiro, jikadii sidaan bay iskugu qasan tahay. Waxaa rabaa inta dhinacaas wax iiga soo bislaanayaan Inaan kistaan hadda nadiifiyo chickenka intuu dabka ii saaran yahay. Intaana rabaa inaan hadda mashiinka aan sidaan ugu guro. Warkiina keena, maxaa haysiin? Aad baa horta idinkaga mahadcelinaya commentiyada quruxda badan leh oo halka iyo labada iyo saddexda ahayn aa iisoo wada qorteen videogan kii ka horeeyay. Insha Allah is dhiirigelino. Aniga waxaa wax idinkugu soo duubayo waxaa waaye gabar yaa walaashay oo isdhehayso maanta waxba ma awoodi, waxna ma qabsan kartid. Haddee hal qof wax ka faa-iido, yaa halka waxaan soo dhigo, haddee hal qof wax ka faa-iido, aniga faa-iido weyn baan qabaa. Haddee boqolaalo wax ka faa-iidaanna, haddee warkayga ma jiraa idin dhahay, farxadeyda baa muuqato. Alxamdulilah, wax kasta oo aniga khuseeyaan oo idinla soo wadaago, waxaa rajeynaya idinkana inaa wax ka faa-iidiin meel walba adduunka ah ka joogtiin. Commentiyadiina aadaa idinkaga mahadcelinaya, subscribe-ka quruxda badan sida ay igu soo saarteen. Waxaa idin leeyahay jasaakumullahu khayr wajazaa. Meeshaana alaabta hadda marka guriga lasoo galay la wasakheeyo oo yogurtka iyo waxyaabaha kaleeto lagu cunay baa mashiinka sidaan iskaga gelinayaa. Dhinaca kale digsiga baa weli dabka ii saaran. Waxaa rabaa cashada inaa ciyaalka usoo kariyo. Alaabtii aan wax kusii kariyana sidaana iskaga sii fududeynayaa. Hadhowdi waxaa rabaa inaa ilmaha homework ka caawiyo, aya kala sheekaysto, qur-aankooda u akhriyo. Marka waxaa kuu rajeynayaa inaad noqotid hooyo caafimaad qabto. Waqtiga qaboobaha lagu jiraa, naftaada ka fikir, fitamiinadaadana ha iska iloobin. Gabar kasta oo i daawanaysa waxaan ku leeyahay, abaayo macaanto, ha is iloobin. Wax kasta waad gaari kartaa, wax kastana waa awoodaa, laakiinse adiga naftaada lambar kow ka dhigo oo ha is iloobin, oo mataqaanaya noqo hooyo dhexda u xiran tahay oo wax kasta u diyaarsan. Alxamdulilaah, meeshaana haddadan alaabta inta ugu dambeysa rabaa inaa mashiinka geliyo. Kasoo sheekeeya cashada sidaana usoo diyaariyay. Gareen soo karee aada ciyaalkaygu jecel yihiin. Dhinacaas baan kasoo saaray. Baastadii waa wax yar. Runtii iyo gabagabadii hadda intaan daawasho nagula soo gaartay, jasaakumullahu kheyr, waqtigaaga kaaga mahadcelinayaa. Hadda waxaan ku leeyahay aad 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 aa umahadsantihiin. Adduunka idin jecelahay gabdhahayga, meel walba adduunka aa ka joogtiin. Cashadaana kasoo sheekeeya.